Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Maxamed Abuukar Maxamed. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ee SATA. SATA waxaa laga soo gaabiyey Somali Association Travel and Tourism Agency, Midowga Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed. Intaasay ka kooban tahay. Farqiyde waa runoo diyaaradaha waa tii iyagoo shaqeynaya la joojiyey. Markii dambena dee diyaarada qaaraa soo noqday, qaarna waa soo laaba waayey. Marka qaarkii soo laabtay si fiican ay u bilaabeen, ay u shaqeeyeen. Lacagaha meelaha qaar waa ku kala duwan yihiinoo markii hore xoogaa fixed ahaan uu fadhiyey, marna hadday ka raqiisan tahay, marna markaasay ay ka qaali ahayd. Marka xoogaa qiimo ahaan waa ku kala duwan yihiin.
Gobollada Soomaaliya meelaha lacagta ugu badan waa xaggee?
Gobollada Soomaaliya ee localka diyaaradaha baxa meelaha ugu lacag badan waa Doolow iyo Dobley iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso.
SATA maxay wax ku qiimeeyaan marka duulimaadyada diyaaradaha gudaha laga hadlayo iyo deegaanada ay u dhoofayaan?
Guud ahaan dee qiimaha diyaaradaha marmar competition aan jiro oo annaga qiimaha inuu fixed noqdo. SATA waxay ku dadaashaa passengerkina in culays la saarin, diyaaraddana aysan khasaarin, qofka ka shaqeysanayo oo passengerka u khidmeynayo travel agency-gana mas'uuliyaddiisa waxaan ka fargaray inuu wixiisa khidmadiisa helo oo khidmadiisana aysan meesha ka bixin, diyaaraddana ay meesha ka bixin oo waxeedii aysan la waaynin. Fixedka xoogaa waxaan ku dadaalnaa qiimaha inuusan dhibaato badan ka dhicin oo sicir barar la keenin oo rakaabkana aan wax lagu zaa'idin, maadaama dadka Soomaaliyeed dad duruufeysan ay yihiin, dadka gobollada aadayna ay ku kaliftay duruufooyin oo xagga gaadiidka ay xillida ka haysto.
Duulimaadyada Kenya oo kale lacag 500 ku dhow ay ahaan jirtay, mararka qaarna waabay ka badnayd. Hadda waxaa la sheegayaa in $100 lagu aadayo Nairobi ama Kenya, gudaha Soomaaliyana $150 lacag ka badan mararka qaar meelaha qaar lagu aado. Maxaa arrinkaas sababay?
Waa su'aal aada u fiican. Nairobi dee competition aan ka dhacay diyaaradihii, diyaaradaha inta badan oo annaga aan haysano waxaa laga leeyahay dalka Kenya, 5Y ayaa la yihahdaa. Maadaama ay registerkooda Kenya yihiin oo inay aadaan ay ku qasban yihiin oo dhammaantood ay meesha ka soo jeedaan oo wax fixed oo heshiis ay ku yihiin uusan jirin, waxaa dhacday competition oo xaggooda ah, xagga sicirka ah. Xoogaa waddanka maadaama uu kala xirxirmay laftarkiisana, rakaabkana waa yaraaday oo xagga culeyskan pressure siyaasadeed, dadka siyaasiyiinta ugu badnaa rakaabka Nairobi aada iyo dadka fiisooyinkana xoogaa waa yar cuslaayeen. Marka xoogaa problemkaasaa keenay rakaab yar in competition meesha ka dhasho, competitionkaasi dartiis uu sababay. Haddana arrimahaas oo lagu jiraa in la xaliyaan isku dayana, insha Allahu tacaala.
Qiimaha lagu raaco hadda diyaaradaha Kenya waa imisa?
Kenya diyaaradaha hadda lagu raaco waa $130 waay ilaa hadda, inkastoo qiimaha diyaaradaha qaar la leeyahay waa fixedka waa soo celin 260 oo ku soo celin ay leeyihiin, laakiin adiga run ahaantii usbuucan inuu saxmayaan isleeyahay, insha Allah.
Gobollada qaar meelo dhow dhowaa jiro oo diyaaraduhu ay u socdaan 15 daqiiqo, waxayna la lacag yihiin mararka qaar meelo diyaaraduhu ay u socdaan 2 saac ama hal saac iyo bar. Arrimahaas ka war.
Su'aal aada u fiican. Waxaan isleeyahay arrintaas markaan qiimeyno, de diyaaradda waxay ugu lacag yar tahay meesha rakaabka fiican ay ka heleysaan xoogaa u fiican. Diyaaradda waxay ku xisaabtamayso waa in go and back-ga waxaa laga yaabaa inuu rakaab jirin, sus rakaab jirin oo inay tagtana la rabo oo rakaabna intay ka hayso hal meel inay ka buuxdo. Meesha ay ka buuxda xoogaa la pressure gareeyaa si ay diyaaradda isu kabto oo culays ahaan iyo dhibaatooyin ku imaanayo dakhli ahaan inay qarashkeeda isbixisaa laga rabaa. Sida sababaha waxyaabaha ugu sababo arrimahaas ugu badan.
Waxaa ugu baaqay qolooyinkan agencies-ka haysta ee Soomaaliya, maadaama aad tihiin halkii ay kusoo
Waxaan rabaa dadka walaalahey ee ka shaqeysta travel agency-da, anoo ku hadlayo magaciisa taa, inay shaqaystaan xaq bay uleeyihiin, inay u shaqaystaan sida adduunyada u shaqaysato, si wanaagsan oo hufan oo customer caring leh inay u shaqaystaan, akhlaaqdooda iyo maxaa idhaahdaa tacaamulka bulshada ay si fiican ula tacaamulaan. Wixii dhibaatooyin iyo culeys jirjiray oo coronaha u geyn waa kaga tacsiyenaya, taas adduunkay la qabaan. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed oo dadkooda ah ay ku cusub yihiin safarada iyo bixitaanka iyo daahidda iyo culeyska iyo meelaha qaarkood ee pressure kaga yimaado oo runtii xaafadaha kala fogfog oo kaga xiran, waxaan inay u turaan oo dadkii dhiirigeliyaan, diyaaradahana si fiican ay ula tacaamulaan, si wanaagsan oo adduunyada u tacaamusho inay ula tacaamulaan. Standardka ee hore aan ku shaqey jirnay hadda waa lagu gudbi rabaa. Standard ilbaxnimo ah aan rabnaa inaan adduunyada dadka u shaqaysto kale inaan u shaqaysano. SATA mar dhow insha Allahu tacaala iyadani tababaro noocyadaas ku saabsan ay keeni doontaa si loo tacaamilo oo customer caring ah oo ticketing ah. Marka arrintaasna waxaan rajeynaa inay ka faa'iideysan doonaan haddii Ilaah yiraahdo, iyagana ay dadaalaan. Dadkana waa soo dadaaleen, dadka waa kala duwan yihiin, dad experience fiican ay leeyihiin, dadna waxaa waaye experiencegooda waa dhadhow yahay. Marka sida laajdigeeda inay isu turaan, iscaawiyaan, isuna kaalmeeyaan, dadka aan wax haysanin loo kaalmeeyo, iyagana ay isu kaalmeeyaan, ayna ka warqabaan wixii warbixino ee SATA ay kasoo doontaan haddii Ilaah yiraahdo, wixii update oo adduunyada ka jiro macluumaad ay heli doonaan insha Allahu tacaala. Registerka SATAna inay raacaan.